يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون.
Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiisay xarunta Maama Ugaaso oo lagu xanaaneeyo caruur laga soo kala aruuriyey wadooyinka Muqdisho, kuwaasi oo ahaa darbi jiif. Deeqdan oo isugu jirta lacag iyo timir ayaa hay'adda ugu tala gashay in wax loogu qabto baahiyaha ka jira xarunta oo lagu daryeelo carruurta danta yar oo ku taala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, oo ka hadashay munaasabadda deeqda lacagta ah, ayaa sheegtay in lacagtan loogu talagalay in wax loogu qabto xarunta maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Alxamdulilaah, maanta waxaan la joognaa xarunta Maama Ugaaso oo ay ku xareysan yihiin, lagu xanaaneeyo arday markii hore, ilmo markii hore koolada iyo meelahaas joogay, oona ka yimid qoysas kala duwan, sida kuwa agoon ah, kuwa rajo ah, kuwo kale oo ayagana barakacayaal ah, waxyaalo kala duwan ayay iskugu jiraan. Hormuud Salaam Foundation bisha Ramadaan awgeed waxay ka shaqaynaysay howlihii afurinta bisha Ramadaan. Maanta waxaan la joognaa xarunta Maama Ugaaso oo aan soo gaarsiinay lacag iyo timir, annagoo uga dan leh inaan uga farxino bisha Ramadaan awgeed, ilmaha inta sooman iyo inta kalena macnaha looga faa'iideeyo. Run ahaantii waa xaalad xanuun badan, ilmo Soomaaliyeed oo ubixi bulshada ah oo haddana dhibaatooyin kala duwan macnaha intay soo asiibeen halkaan yimid, haddana weli baahidii ay u baahnaayeen aan wada haysanin, oo u baahan in la garab istaago. Maxaa yeelay ilmaha soo koraya waa lafdhabartii bulshada, waxay u baahan yihiin mar walba in laga kabo meelaha ay dhibaatada ka qabaan.
Siraad Maxamed Nuur oo loo yaqaano Maama Ugaaso oo xanaaneysa caruurtan ayaa kaga mahad celisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqda lacageed oo ay soo gaarsiisay, iyada oo tilmaamtay inay tahay hay'adda keliya ee soo xasuusata marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaahay baa mahadda leh nagu simay oo na gaarsiiyey bishii barakeysneed ee Ramadaan, 10-keeda ugu horreeyaan ku jirnaa. Ilaaha mahadda iska leh. Waxaa subaxaa nala joogo Hormuud Salaam Foundation oo ah la jirka iyo umaciinaha inta mudan oo Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Bilowga bisha Ramadaan waxayna soo gaarsiiyeen raashin, maxay ahaytood, timirayna soo gaarsiiyeen. Maantana mabalaq lacageed ay noo wadaan. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waxaan dhihi lahay meesha kasoo qaadeen wax ka barako badan Ilaahay subxaana qaadirka ha idinkugu bedelo, sida aad ilmahan ugu naxariisateen oo maxaytood aad usoo fiiriseen. Ramadaanka horena waa nala joogteen, haddana waa nala joogtiin. Aadaan idinkaga mahad celin.
Caruurta lagu hayo xarunta oo hadda barta Qur-aanka Kariimka ah ayaa ugu mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation booqashada ay soo booqdeen.
Asalaamu calaykum. An magacii waxaa la Maxamed Yuusuf Siidow. Hadda waxaa joogaa Maam Ugaaso. Horta horeen waxaa joogi jiray Ceelgaabts. Hadda Maam Ugaaso ay soo qabatay, xarunteeda i keentay, waxna waa ka barta Qur-aankan dhex waa marwayaan. Kheyr laasiya. Maanta waxaana soo booqday Hormuud Salaam Foundation. Kheyraasi Ilaahay lacag inoo keenay iyo waxna anfacay, waa mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa xarunta Maama Ugaaso Reeto Center. Horta waxaan joogi jiray Ceelgaabta, ayaan joogi jiray, derbiyaan jiifan jiray. Xarunta Maama Ugaaso ayaa maanta lii keenay, waa maanta imaaday. Hadda waa kana saasaanaan ahay. Waxaana maanta noo soo booqday Hormuud aa noo soo booqatay, Hormuud Salaam Banki ayaa maanta noo soo booqatay. Waxay noo keeneen waxaan cunno, badar waxaasay noo keeneen. Ilaahay khayr asiiyo. Lacag iyo waxaasay noo keeneen. Ilaahayow waxaas wax ka weyn Allah uu sahlo. Ilaahay waxaan ku baryaa inaan.
Hormuud Salaam Foundation waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gargaar isugu jira raashin iyo lacag, waxaana ka faa'iideystay dad aada u fara badan. Bile Mirbeere, Cable TV, Muqdisho.